Waxay ahayd 15-kii bishan January markii barta Twitter-ka ee wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland lagu soo daabacay qoraal kaasi oo sheegayay inaan la aqbali karayn in safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambassador Larry Andre, aanu Somaliland ugu yeedhin magaceeda saxda ah, isaga oo og in aanay Berbere iyo Somalilandba qayb ka ahayn Soomaaliya, taasi oo wasaaradda amuuraha dibaddu ay si adag uga hadashay, islamarkaasina ay uga falcelisay qoraallo iyo hadallo ka soo yeedhay safiirka Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo bisha dambe la filayo in dhoolatus military oo Maraykanku horkacayo, islamarkaasina ay qayb ka yihiin 20 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay, la filayo inuu ka dhaco magaalada Berbera ee magaalo xeebeedda ku taalla Somaliland. Qoraalka ay Somaliland ku dhaliishay danjiraha magaalada Muqdisho ayaa safaaradda Muqdisho ee Maraykanku qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in safiirka Maraykanka uu dhowaan soo gebagabeeyey shirar hordhac ah oo ay la yeesheen dhammaan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu sidoo kale la kulmay dhammaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xubnaha iyo madaxda baarlamaanka ee federaalka, islamarkaana madaxdan sare uu la wadaagay hadafyada ugu sarreeya ee dowladda Maraykanku ay ka leedahay Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ay tahay horumarinta danaha waddanka Maraykanka, islamarkaana hadafyada iyo goolasha ay Soomaaliya u joogaan ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa amniga Maraykanka iyo Soomaaliya, ka jawaabista baahiyaha bini'aadamnimo ee Soomaaliya iyo taageerada loo dhan yahay, iyo la shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya si loo horumariyo nabadda iyada oo loo marayo maamul tayo leh. Iyadoo qoraalkaasi lagu xusay qaabka ay u wada shaqeeyaan dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya, laga soo bilaabo heer madaxweyne, heer diblomaasiyadeed iyo ilaa marka laga gaadhayo dadweynaha intaba. Waxaanuu safiirka Maraykanka ee magaalada Muqdisho sheegay inuu safar ku tegey magaalooyin ay ka mid yihiin Garowe, Baydhabo, Kismaayo, iyadoo lagu daray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, islamarkaasina la eegayay aragtiyaha dadka Soomaalida. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho, Ambassador Larry Andre, haba yaraatee ma uu soo qaadin qadiyadda gooniisutaagga ee Somaliland, taasoo muddo badan ay Somaliland caalamka ka sugaysay ictiraaf rasmi ah. Balse waxa uu sheegay in marka la weydiiyo shaqadooda marka ay noqoto dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo Somaliland, isaga iyo kooxdiisuba inay sii wadaan xidhiidhka mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo Somaliland, islamarkaana ka hor inta aan la fulinin barnaamijyo meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, hadday tahay arrimaha amniga, arrimaha bini'aadamnimada, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada dowladda, ay marka hore xidhiidh la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.